Jazaaka Allahu khayran, fadiila Sheekh Mustafa. Runtii wax badan buu ifiyey, waana qeyb runtii faqaraadka ka mid oo ah calaaqataha bilkhaarij, waxaan inay hore u jireen iyo daakhilka si fiican buu isugu xiray. Qeybta dambe waxaa dhammaystiraya fadiilat macali doctor Maxamuud Abu Shayba.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Sheekh Mustafa ayaa in badan taataabtay. Tusaalooyinkaan soo qaadan karna waxaa ka mid ah Soomaalida 57-dii baa la siiyey daakhiliya, dadkii gaadhsiin lahaa dowladnimada oo shan wasiir ka koobnaa. 60-kiina xorriya la siiyey, dastuur baa la qoray. Baarlamaankii 60-kii 125 intaasuu ahaa baan rajaynhayaa ayaa la ma diintaan qaadannaa mase xeerkan shareecadan qaadannaa mase waxaan qaadannaa qaanuunka noo qoran? 123 waxay yidhaahdeen xeerkaan qaadanaynaa. Laba nin oo ree waqooyi ah in la sheego waa tahay, laba nin oo ree waqooyiyaa diidday oo yidhi maya. Xataa nin baa ku fadhiistay sanduuqii codka ku fadhiistay oo yidhi war yaanan Ilaahay ka caraysiinin, yaan Rabbi ka fogaanin. 123 waxay isku raaceen in la qaato dastuurka bini aadamku dejiyey ee diintaan shaqa ku lahayn, diintana aan la qaadan. Meeshay la gaaraad garanaysa. Khamradu dukaamaday taallay, waa la cabbahayey, ciddii rabta mamnuuc ma ahayn. Ingiriiska Talyaanigu waxay keeneen aan Soomaalidu aqoon waxa la yidhaha sharaamiid. In la sheegaa ma ficna, laakiin waa jirtay. Xamaray ka jirtay, Hargeysana waa ka jirtay. Xaafadda Fakinka Hargeysa waa macruuf, Xamarna Buurkaloore, Buurkarooley, Baraaka Cabdow yaa naaga shati, gabdho shati la siiyey oo jidhkooda gata oo dowladdu ay waardiyeynayso ayaa samaysmay. Ma hore uma aqoon Soomaalidu xumaantaas, ma aqoonin, garamayn Soomaalidu. Isticmaarkaa keenay, laakiin dowladihii 60-kiina waa la soo socotay. Kabacdiina aduu kacaanku waa dumiyey meelaha qaar, laakiin wixii waa jireen. Xumaantii la beeray qayb ka ahayd. Dumarku sida culummadu sheegeen dee dhar lama qaadan jirin, goonno gaaban ama dirac khafiifa ama guntiino dhaqanka ahaa oo dhinacyada ay ka muuqdaan, maarata cawradii ka muuqato ayay ahayd. Laga yaaba inay naadir ahayd haween tukata, inay naadir ahayd oo salaad tukata. Ragga culummada qaarkood baa yidhi gabar baan raba inaan guursado ama xaas yeesho, gabar tukatuu raadinayay. Gabar qur'aan taqaana maaha, gabar xijaaban maaha, gabar tukata ayaa waqti ku qaadatay inuu helo. Nin shiikhaa iga sheekeeyey hadda waa Sheekh Maxamed Saleemaan, 75-tii gabar baa tukatay buu yidhi. Markaasaa dhallinyara u tageen, naamaad waalan tahay, maxaad u tukanaysaa? Ma habar baa tahay? Jiniyaa qabta adiga, maxaad u tukanaysaa? Inan baa tahay adigu. Yidhi gabadha inantaa timaha waa tidcan jirtay inta aan la guursan ka hor, timaha la tidcanayaa cawro ma ahayn. Markay guursatay ayaa gambo saaranaysaa. Marka inantay waxaa lagu kala garan jiray hooyada xaaskaa gambada lagu kala garan jiray, gambada. Marka khayr Allah siiyo runtii culimmadii Soomaaliyeed, kuwii hore kuwii dambeba waa dadaaleen. Xoogaa sida culimmadu sheegeen dacfi baa dhacay, xoogaabaa marka boorka laga jafay, waxay diinta xoogaaga laga daciifay iyo haddii loo soo nooleeyey. Waxaan ku khatimayaa laba qolo, laba sax baa la galay. Sax waxay ahayd mid daakhiliya oo xoogaa waxaa faafay waxyaalahan diinta sal ku lahayna khuraafaada ayaa faafay. Maalan ninka saalixa oo weliga hadduu dhinto in la baryo, in isaga wax la weydiiso, in qabrigiisa lagu dawaafo, in wax la bido, wax noocaasa oo bidacadaah faafay in la saxo, la yidhaahdo qofka dhinta Allah u naxariisto, weliga Allah u naxariisto, laakiin in la baryo maaha, wax ma hayo. Marka bidcadaa in la saxo oo dadka laga saxo waa lagu dadaalay. Dhaqankii reer galbeedka ee ay ka tageen, gumaysigu ka tageen, Ingiriis iyo Talyaan iyo Faransiisna, in dadka laga saxo oo la yidhaahdo sax maaha ee ha laga haro, ha la raaco diinta, Qur'aankii, sunnadii Nebiga sala Allahu calayh wasalama. Marka khayr Allahaasi intii dadaashay. Waxaan ku khatimayaa da'yarta maanta nool.
Ee hablaha iyo wiilasha ee ku barbaaray guryo wanaagsan, hooyo xijaabana, qur-aanka taqaana, aabbo wanaagsan, salaad la tukanayo, qur-aan la akhrinayo, haa, iskuul fiican oo wanaagsan. Waxaan ka baqayaa inay ka badbadato oo aad tidhaahdaan, horta annagu sharta ma naqaanee, see shartu u eg tahay? Horta shartu see u eg tahay? Waa mushkilo. Cumar baa yidhi radi Allahu canhu, islaamka wax baabi'in doona qofka aan jaahiliyada aqoon, qofka aan jaahiliyada aqoon baabi'in doona. Marka Ilahay aan ku mahadinna subxaana wa tacaala. Annagu waxaan soo marnay baan naqaanaa iyo wixii la ahaan jiray. Maanta meesha la maray Ilaahaan ugu mahadinaynaa. Culummada Soomaaliyeed intii dhimantay Allah u naxariisto, inta noolna Allah xifdiyo, ee qur-aanka faafintiisa iyo sunnada iyo cilmiga dowr ka qaadatay iyo dhaqanka wanaagsan. Adinkuna meeshaa ka sii wada. Aadaa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.